إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب البيوع، قال: باب البيع والشراء مع النساء. باب البيع والشراء مع النساء. الزهري قال: عروة ابن الزبير قالت عائشة رضي الله عنها: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت له، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اشتري واعتقي، فإنما الولاء لمن اعتق. ثم قام النبي صلى الله عليه وسلم من العشي فأثنى على الله بما هو أهله، ثم قال: ما بال أناس يشترطون شروطا ليس في كتاب الله، من اشترط شرطا ليس في كتاب الله فهو باطل، وإن اشترط 100 شرط، شرط الله أحق وأوثق. Baabulbayci, baycii buu u baab yahay, iyo washiraa'i, shirihiiba, maca annisaa. Yani masaladu waxaa weeyaan, haweenku wax ma gadi karaan, waxse ma soo gadan karaan? Waayo, haweenku wax ma gadi karaan, waxse ma soo gadi karaan? Maca arijaal, weliba maca arijaal, maxal iyo dukaan ay joogto, rag hadduu u yimaado wax ma ka gadi kartaa? Hadday rag dukaan jooga u timaadase wax ma ka gadan kartaa? Calaa asaas hadalka ragga iyo haweenka dhex mara ajaanibta lagama aamin ahaa wax sharciga maxduur ku ihi inay ka dhacaan. Waa badan tahay weliba markii dee dukaan iyo meel aan markaa dad joogin la isugu yimaado. Yacni wixii mubaaxa waa la ogolaa oo beeca iyo shiraha ah, laakiin waxaa suuragala inuu war kale ka dhex dhaco, sooma? Marka saddan lidariica, si aana albaabkaaba loo xidho, ma haweenku wax ma gadi karaan oo ragga wax ma ka gadi karaan, mase ka gadan karaan? Jawaabtu waa saxiix. Haa, beec waa ansixi. Wixii kale oo dhex mara oo beeca ka baxsan oo laga yaabo inay ismi yihiin ama ismi u jeedaanna, dembigooda ayagaa leh, laakiin beecu waa saxiix. الزهري قال: عروة بن الزبير قالت عائشة رضي الله عنها: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت له، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اشتري واعتقي، فإنما الولاء لمن أعتق. ثم قام النبي صلى الله عليه وسلم من العشي فأثنى على الله بما هو أهله، ثم قال: ما بال أناس Yashtarituuna shuruuطa laysa fi kitaab illah, man ishtarada sharطa laysa fi kitaab illah fahuwa batilun, wain ishtarada mi'ata shartin, sharط allahi axaqu waawthaq. الزهري هو محمد بن مسلم بن شهاب الزهري. Qaala wuxuu yidhi Zuhri: qaala Curwa ibnu Zubayr, Curwata bnu Zubayr bn Alcawaam, waa laba taabici gaaliban, laakiin Zuhri Hishaam can Curwa unbuu ka wariyaa, laakiin hadda isagoo Curwa ka warinaya baa noo yaalla. Qaala Curwatu bnu Zubayr: qaalat Caaishatu radia allahu tacaala canha, Caaisha waxay tiri, Curwa habaryartii Caaisha ayuu ka wariyaa daa'iman, radia allaahu canha, Ilaahay ha ka raali noqde. Laba goorba radia allaahu canha ay soo gashay. Ushtub alakhiira, midda dambe qalin mari. Qaalat Caaishatu radia allahu canha: dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa ii soo galay bay tiri. Iyadoo guriga joogta baa nebigu yimi, dabadda ka yimid oo guriga ugu soo galay. Fadakartu lahu, markaa baan u sheegay. Maxay u sheegtay? Xadiidka qiso dheer weeye, waana noo iman doonaa isagoo kaamila, darsiga iyaga caawu noogu iman doonaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ishtarii, iibi, wactiqii, xoree, fa inama alwalaa'u, waluhu, liman qof buu u ahaaday actaqa, wa xoreeyey. Uma qaama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa istaagay, min alcashiyi. Cashiga waxaa weeyaan waa un galabnimada, salaadii cishaha iyo maqribka intii u dhexaysay ama cishaha dhexdiisii, cishaha ka gadaal, labadaas salaadood baa la yidhaha salaatay alcashiyi. Salaadahaasoo salaad ka mida buu nabigu istaagay sala allahu calayhi wasalama. Fa ahnaa cala Allahi bima huwa ahluhu, Ilaahay buu ammaanay, waxa Ilaahay mudan yahay buuna nabigu ku ammaanay. Nabigu markuu hadal bilaabayo, Ilaahay uu ku mahadiyo iyo Rabbi buu ammaano iyo towxiid buu la iman jiray. Wixii Ilaahay alle mudnaa oo nabiga alla baray ayuu Ilaahay ku ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu markuu dhammeeyey xamdaladii iyo athanaa'u cala Allah, ayuu nabigu wuxuu yidhi: maa baalu unaasin, war dad sha'nigoodu muxuu yahay, yashtarituuna, shardinayaan, yani ay fi lbayc aw gayrihi, shuruudan, shuruud, laysa fi kitaab illaah, ay laysat fi sharci illaah, shuruud aan sharcigii Ilaahay ku jirin, muctabarna aan ahayn. Qolooyinka shardinayaahi maxay yihiin? Man ishtarada, qofkii shardiya, shardan, sharad qofkii la yimaada, laysa fii kitaabi illaah, Ilaahay sharcigiisa aan ku jirin, fa huwa, shardigaasi, baatilun, waa baatil, waxba laga soo qaadi maayo, lamana ictibaarinayo sharciga. Wa in ishtarada, haba shardiyo, mi'ata shardin, 100 shardiba ha la yimaade, tiradu macno ma leh. Waxa ictibaarka lihi waa mashruuciyadiisa ee tiradu macno ma leh. 100 shardi hadduu la yimaado, waxba la ictibaari maayo, maadaama uu khilaafsan yahay sharcigii Alleh tabaaraka wa tacaala. Fa shardullaahi, shardullaahi, sharadka Alle uu sharciyeeyey baa axaqu ay axkam, isagaa xugunnimo iyo maaragtay muxuu aha ku habboon, wa awthaqu ay wa aqwaa, isagaa xoog badan. Wixii mashruuc ah ayaa awlanimada iyo awooddaba leh. Wixii aan sharciga waafaqsanayn waa la daadinayaa, si kastaba qofka ha u jeclaada isagu. Waa jeclahay, waa ila fiican yahay, waa sidaa, sharciga ma waafaqsan yahay? Hadduu sharciga waafaqsan yahay waxaa weeye waa muctabar, hadduuna waafaqsanayna dabaysha raaci.
Xadiidku marka qiso dheer buu lahaa. Gabar addoon ahayd, saxaabiyadna ahayd, oo la dhihi jiray Bariira, axaadiisteeduna ay ku imaanayso oo kutubta xadiiska ay axaadiistay warisay, ayaa ahalkeedii, mawaalideedii ayaa waxay ku yidhaahdeen: haddii aad noo keentid 9 wuqiyo oo dahab ah, dahabka iyo fidadaba waa maaragtay waa la miisaami jiray, 9 awqiya waan ku xoraynaynaa, muddo dheerna waan ku siinaynaa. 9 sano waa inaad ku guddaa, fii kulli sana uqiya, fii kulli sana uqiya, fii kulli sana uqiya. Addoonnimana waa ku jirtaa, marka waa la dheeraanaysaa, waqtigii waa la dheeraaday, marka iyaduna waxba ma hayso. Caaishay u timi, Caaishay arrintii u sheegtay, arrintaas ay haysatee maxaad iga saacidi kartaa bay ku tiri. Waxay ku tiri: ahalkaaga ku laabo, hadday doonayaan inaan u tiriyo sagaalkiiba hal mar oon anigu kula wareego, dabadeedna aan ku xoreeyo oon anigu walaha yeesho, hadday oggol yihiin waan yeelaya. Way noqotay, way ula tagtay, waxay ku yidhahdeen: maya, walaha annagaa leh, hadday lacagta ku siinayso oy kaa bixinayso waa gooni, laakiin walaha annagaa leh yidhahdeen. Way soo noqotay iyadoo la joogta, marka nabigoo jooga weliba ay u timi, arrintii u sheegtay, wixii aad i fartay waan u sheegay, waana diideen. Nabigaa maqlay marka sala allahu calayh waali wasalam, marka uu nabigu weydiiyey, markaasay Caaisha u sheegtay, marka xikaayadii oo kaamila bay u sheegtay. Sidaa miya ahaa? Wuxuu yihi: shardigooda ka aqbal, kana gad, xoreena, shardigooduna waa baatil, shardiguna waa baatil. Laakiin intay diidi lahaayeen ay addoonnimada ku hayn lahaayeen, shardigooda ka aqbal, gado, gad, xoreena. Intii markay dhacday ayuu nabigu galabnimadii hadlay marka. Markaasuu muxuu yahay dad shuruud aan Ilaahay kitaabkiisii ku jirin la imaanaya, lianna alwalaa'a liman actaq, liman actaq. Marka ciddii lahayd bay ka wareejiyeen, ciddii kaley u wareejiyeen. Way gadday waana xoraysay, soo ma? Iyadoo laga gaday bay waxay rabaan inay yidhahdaan annaga walaha leh. Marka tiibuu nabigu ka diiday sala allahu alayh waali wasalam. Xadiidka meesha lagaga dan leeyahay, Caaisha gabadhan way ka gadday ahalkeedii, gabadhan way gadday, ayadaa gadday, Caaisha gadday. Marka haweenku wax ma soo gadan karaan? Xadiidka jawaabtii ma ka helnay? Jawaabtu waa haa, lianna Caaisha ishtarad Bariira min ahliha, soo ma? Mar hadday wax shirayn karto, dee beeciina way beeci kartaa, laa ba'sa bidalik. Hamaamun qaala samictu Naafican yuxadiثu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana Caaisha radia allahu tacaala canha saawamat Bariira fakharaja ila asalaati, falama jaءa qaalat inahum abow an yabiicuuha ila an yashtariduu alwalaa, faqaala الnabiyu sala allahu alيh wasalam inama alwalaa'u liman actaqa. Qultu linaaficin xuran kana zawjuha am cabdan? Faqaala ma yudriinii. Hamaam huwa Hamaam ibnu Yaxya qaala samictu Naafican, Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar, yuxadiثu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana Caaishata, Caaisha radia allahu canha, saawamat Bariira. Yacni sawmku waa gorgorada waxaan anagu dhahna, soo ma? Markii beec iyo shiro laga hadlayo waa la gorgoriyaa. Inteed iga gadaysaa? Intaas baan kaaga gadaya. Intaa ma laga yee? Intaa ma la gadi kara? Warkaa dhex maraya Inta aanu caqdigu uunan go'in. Marka musaawamadu yay ka dhaxaysaa marka bayna Caaisha wa bayna ahli Bariira. Marka wuxuu yidhi saawamat Caaishatu radia allahu ana Caaishata radia allahu tacaala canha saawamat Bariira, ay fii Bariira, Bariira iibkeedii. Nacam. Fakharaja ila asalaa, yani kharaja anabiyu sala allahu alay wasalam ila asalaa. Nabigu marka musaawamadan ma ogeyn, nabigoo maqan oo uu nabigu salaada jiro ayay musaawamadan iyo qadiyadan Caaisha bilowday. Falama jaa'a, markuu nebigu yimi, qaalad waxay tidhi: inahum abow an yabiicuuha ilaa an yashtariduu lwalaa. Nacam. Waxaa odhanaya inahum abow, ama waa Bariira oo nabigiiyo joogaa Bariira timi, markaasay u warramaysaa Caaisha oo waxay leedahay inahum abow an yabiicuuha ilaa an yashtarituu. Ama Caaisha ku tiri nabiga markay u sheegtay, waxay ku tidhi inahum abow, ahalkeedu way diideen, an yabiicuuha, inay gadaan, yacni Bariira, ilaa an yashtariduu lwalaa, inay walaha shardiyaan mooye. Caaisha nabiga u sheegtay. Faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalama, nabiga marka wuxuu yidhi: inama alwalaa'u liman actaq, walaha qofkii wax horeeyaa leh, qofka gadaya oo beecinaya ma laha, ee qofka wax gatayoo oo xoreeyey ayaa walaha leh. Marka hadalku muxuu u dhacayaa? Alwalaa'u laki ya Caaisha walaysa lahum, walaha adaa leh ee ayagu ma laha. Qultu linaaficin, waxaa qultu odhanayahay waa Hamaam ibnu Yaxya. Qultu linaaficin, Naafic baan waxaan u idhi buu yidhi: xuran kaana zawjuhaa am cabdan? Zawjkeedu Bariire marka ay xoroobaysay ma Cabdi buu ahaa mise addoon? Ma addoon buu ahaa mise xor? Faqaala wuxuu yidhi Naafic: maa yudriinii, maxaa i ogeysiiyey? Liannu Naafic lam yudrik alqisa. Naafic waa taabici, Cabdullaahi bni Cumar buu ka maqlay. Cabdullaahi bni Cumarna uma sheegin inuu xor ahaa iyo inuu addoon ahaa. Su-aashaas oon timid awgeed bardu xadiid baa ku soo arooray, qiso aad iyo aad u dheeray ahayd. Way xorowday, mutasawijana way ahayd. Intay addoonta ahayd nin baa qabay, ninka qabana nin addoona buu ahaa, isaguna addoon kala qabay. Marka addoontu hadday xorowdo wahiya taxta cabdin, khiyaaray leedahay inay ka fasaqato iyo inay taxta cismatihi ku baaqi ahaato, ayadaa xor u ah. Markay xorowday way ka tagtay, isaguna waa ka hari waayey. Kaana yuxibuhaa xuban shadiida. Markaabuu nabigu arkay sala allahu calayhi wasalam dhibka haysta, markaasuu uga shafeeco, wuxuu yidhi: low raajactiihi, haddaad u noqon lahayd. Markaasay ku tiri: yaa rasuula Allah, ata'murunii, maya amre inaan ku laabto? Ilaa amarka nabiga lama khilaafi karo. Markaasuu yidhi: laa, inamaa ana ashfac, waa iga shafaaco. Hadday shafaaco tahay oo ina amar ahayn, khiyaarkuna aniga ig jiro, laa xaajata lii fiihi, bay tiri. Marka laa yulaam, lianna waa shay sharciyo xaq Ilaahay uu siiyey. Nacam. Marka qisadaasaa jirta, saa darteed marka Yaxya ibn Hamaam ibnu Yaxya ayuu u leeyahay, yacni Naafic u yidhi: xuran kaana zawjuhaa aw cabdan, zawjkeedu markaas ma xor buu ahaa mise addoon buu ahaa? Markaabuu ku yidhi, ugu jawaabay hadduu yahay Naafic: maa yudriinii, maxaa i ogeysiiyey? Laa adri, yani ma ogi. Idan musaawamada Caaishu ka yimid, waxayna ka dhaxaysaa bayna Caaisha wa bayna ahli Bariira. Idan marka halkaa waxaan ka fahamnay haweenku inay rag wax ka gadi karaan, waxna ka gadan karaan. Baabun hal yabiicu xaadirun libadin bigayri ajrin wahal yuciinuhu aw yansaxuhu. Yani Imaam Albukhaari asiladan wuxuu u keenayaa, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood caadada khaalibka ahi mararka qaarkood inay dadku u maleeyaan nooc min addiini inay tahay, inkastoo hadda ay xarga furteen hadda dhulkan oo bilaadulxaramayn inay naaga inta tagto suuqa aaddo wax ka soo gadato oo nin dukaan joogtaa ka soo gadato, iyaga agtooda waa qariib, waa qariib. Qofka saas yeelayaahi qad takuunu armalatun laa zawja laha, armalo garoob ahoo miskiin ahoo aan zawj lahayn oo miskiina baa loo qaadanaya. Waxaa laala wixii reerku u baahan yahay zawjkeedaa soo gadaya, hadday iyada suuqa u baahdo asagaa wadaya oo geynaya. Marka waxaa laga yaabaa caadada marka noocaasoo kaleta khaalibka noqotay mararka qaarkood inay masaa'ilkii diiniga ahaa la huwiyo. Saas darteeda marka u keenay baabkan. Annaga waa la yaabaynaa, waxaan isleenahay maxaa kalifay in masaladaa la keeno, naagi wax ma gadan kartaa mise ma gadan kartaa? Annaga waxaa weyaan caado waxaa noo ah suuqa dhanba waxaa wareegaya waa dumar waxa socda. Marka saasuu ku keenay marka Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu hal yabiicu xaadirun libadin bigayri ajrin wahal yuciinuhu an yansaxuhu. Axaadiistii xalay qaarkood waxaan ku soo marnay nebigu inuu nahiyey an yabiica xaadirun libaadin, qof xaadirahee xadari ahee reer magaalay inuu nin reer baadiyaa u gado. Qadiyadda marka la diidayaahi dhowr arrimoodba waa loo diidaa. Ninkan reer baadiyaha ee magaalada qariib buu ku yahay, saacado yar buu joogayaa, wixii u watay intuu gato oo xaajadu uga baahan yahay magaalada ka qaato inuu ka galab carraabo oo carradiisa u laabtuu rabaa, soo ma? Dadkuna badeecadan uu keenay waa loo baahan yahay, baahi baa loo qabaa. Ninkani wuxuu rabaa marka inaan badeecadii maanta la gadin, dib loo dhigo, isagu ku dhibtoodo, beledkiina ku dhibtoodo, qarad buuna ka leeyahay, dalaal buu ka rabaa, soo ma? Dalaal buu ka rabaayo hadduu ku gado qaali uu ku gado xoogaa fiican buu ka helaya, soo ma? Marka waxaa weeyaan maslaxadiisii khaaska ahayba wuxuu ka hormarinayaa maslaxadii kaloo caamka ahayd. Nacam. Marka saasaan xala soo marnay. Haddii marka uu yahay dalaalkama uu rabo, laakiin wuxuu rabaa inuu u naseexeeyo. Maxaa yeele dadka reer baadiyaha mararka qaarkood way indhe xidhan yihiin. Markay magaalada soo galaan qaar xaramiyiina hadday u yimaadaan baa laleeyahay war waxaagan waxba maaha, waxaan waxa eber weeye, eber waxaa cidina ma rabto, intaa hadda ma qaadane aan kaa reebay culayskoode, inuu yidhahdaa dhici karta, soo ma? Marka hadduu taa oo kale ka dhicinayo, ilaa isagoo suuqii waa ka warqabaa, waana la sameeya, aadaa loo sameeya, ama baksi baa lagu samaynaya, waxay ayagu kaa gadayaan qaali bay kaa gadayaan haddaadan adigu suuqaya magaalada aadan aqoonin. Marka hadduu taa uu ka dhicinayo, isaga uu u naseexaynayo, waxna uuna ka rabin, waa bannaanta. Baabkan uu caqida marka. Baabun buya hal yabiicu miyuu u gadayaa xaadirun mid xaadirahee reer magaalihi libadin nin reer baadiyaa ma u gadayaa, yacni silcadii iyo badeecadii uu magaalada keensaday ma u gadayaa bikayri ajrin, isagoo waxba ka rabin, waxba kama rabo, wax ka qaadan maayo, laa dalaalowna ka rabin walaa kalowna ka rabinin. Wa hal yuciinuhu ma u kaalmaynayaa aw yansaxuhu ma u naseexaynayaa? Jawaabtu waa haa, nacam wey, axaadiistaana ka arkaynaa. Amaa haddii laakiin uu doonayo manfaco uu ku doonayo, laa yajuus. Nacam. Wa qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi Ida istansaxa axadukum akhaahu falyansax lahu warakhasa fiihi cataa. Hadalka nabigu wuxuu ku egyahay falyansax lahu. Wa qaala anabiyu sala allahu aleyh wasalama, nabigu wuxuu yidhi: ida istansaxa axadukum, axad adinka idinka midihi hadduu ka naseexo dalbo, akhaahu walaalkiis, falyansax lahu, ha u naseexeeyo. Qof baa kuu yimid, inuu ii naseexee, waxaabaa ii haystee, inaad u naseexaysahay waa waajib. Haddaad tahay min ahli nusxi, haddaad tahay, waad u naseexaynaysaa, waad waaninaysaa. Waxa uu kaala shawrayo, naseexada kaaga dalbayo, waxaad adugu ka garanayso wejkeeda khayrkaabaa loogu naseexeeya. Marka dadka qaarkood waxaaba laga yaabaa inayba god ku sii ridaan, waa suuragala. Nacam. Maalan adigu suuqaa taqaanaa, nin ganacsadaha tahay, qof baa kuu yimi, ganacsi buu rabaa, ganacsi buu kaala sheekaysuu yidhi badeeca saasoo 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 saasa ma gadan karaa? Dadka mugsoon tahay oo ganacsiga shareexooyinka mujtamaca kuwa ugu xasaasiyada badanay ka mid yihiin. Laba dukaanoo isku ag taalla, haddii la arko dukaan dhowr qof soo gelayso, kan kale wuu xanaaqi, bishintunbuu qaniini. Waxaa laga yaabaa marka inuu wuxuu ku halaagsami lahaaba ugu naseexeeyo oo yidhaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, waa suuragala. Nacam. Waxyaalaha la iska laga naseexa dalba waxaa ka mida guurka. Guurka laga mida, guurka ka mida. Gabar buu yidhi, gabadhaasaan rabaa inaad guursado, maxaad iigu naseexaynaysaa? War ka fogow, waa mid waxaa weeyaan balaayo ah oo maaragtay muxuu ahaa yaa isagaa isu rabaa, isagaa isu rabaa. Waa inaad u naseexaysaa. Marka nasxigu waa waajib. Ida istansaxa axadukum akhaahu falyansax lahu, waa amar, ha u naseexeeyo. Marka qofkan ghariibka ah oon magaalada aqoon ee baadiyaha ka yimid oo inuu dhacmo ay suuragal tahay, inaad gacan siisid oo wixiisa u gadid ood u xafidid ood sagootisid, naseexo ma tahay mise ma? Waa naseexo. Idan hada jaa'is. Warakhasa, wuu ruqseeyey qofka aan waxba ka rabina u naseexaynaya, fiihi ay fii bayci alxaadiri libaadin bigayri ajrin, taa wuu ruqseeyey Cataa. Cataa waayo Cataa ibn Abi Rabaax waa taabici caalim ah oo faqiih ah oo ra'yigiisa iyo fiqigiisa lagu daawoobo. Idan marka xadiidkan ida istansaxa axadukum akhaahu falyansax wuxuuna tusinayaa inay bannaan tahay qofka reer magaalkaahi inuu wax u gadi karo kan reer baadiyaha ah haddii uuna waxba ka rabin, liannahu min baabi annasiixa. Qaysun samictu Jaabiran radia allahu canhu yaquul: baayactu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam cala shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu allah wa iqaami alsalaati wa iitaa'i alzakaa walsamci waltaaca wاlnusxi likulli muslim. Qays ibnu Abi Xaazim magacaa buu leeyahay. Qays ibnu Abi Xaazim qaala samictu Jariiran, wa huwa Jariir bni Cabdillaah, Jariir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu Albajali, qabiilo la yidhahdo Bujayla oo ansaar ka mida buu ka dhashay. Jariir bni Cabdillaah Albajali radia allahu canhu yaquulu, Jariiroo lah baan maqlay buu yidhi, baayactu, waan la mubaayacooday, bimacnaa caahadtu, nabigan cahdi iyo ballan la galay oo weliba aan isku gacan qaadnay, Rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama. Muxuu nabigu kula ballamay? Inta uu nool yahay inuu laasimo, uunan midig iyo bidix midna u baydhin, calaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu ullah. Caahadahu cala altawxiid, caahadahu cala altawxiid. Limaada? Liannahu acdamu waajibi, acdamu maa amara Allahu bihi cibaadahu. Waxa Ilaahay uu addoomihiisa amray waxa ugu weyn waa tawxiid, soo ma? Awalu waajib wa aakhiru waajib, waajibkii ugu horreeyey uguna dambeeyey weeye. Waa kii ugu horreeyey, waa albaabka islaamka laga soo galo. Adoon tawxiidkii aadan qirin, salaad iyo soon iyo sadaqa iyo ixsaan ma ku anfaca? Qad yanfacuka fi dunya, qad yanfacuka fi dunya, laakin fi alaakhira laa, cinda Allahi laa. Asaaskii diinku ku dhismayey waa kelimatu tawxiid. Nacam. Qofku markuu adduunyada ka baxayana maxaa laga rabaa? Inuu tawxiidka ku dhinto. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Idan fahuwa awalu waajibin wa aakhiru waajib. Nabigu marka ballan buu kaga qaaday inuu tawxiidka laasimayo inta uu nool yahay, uu ku dhimanayo. Wuxuu kaloo nabigu kula ballamay wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa. Salaaddii iyo zakadiina waa kula ballamay, mafruudka ahayd ee waajibka ahayd. Saddexdaasi ma kala haraan, saddexdaasi ma kala haraan. Qofkii ka taga salaadda ama zakada ka taga amni ma leh fi dunya. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Fi dunya walaakhira ba kuwaa wey. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuululah la yimid, laa salaata walaa zakaa, waa laga dalbaya. Hadduu diido ma aamin noqonayo, laa ya'man. Nacam. Wuxuu kaloo nabigu ii dardaarmay yidhi: wasamci waaaca, ismaqal iyo taaco iyo kala dambayn. Waa dadka madaxda aha laga hadla. Muslimiinta sideedaba haddaynan un cid madax ah oo mas-uul ah oo wax maamusha oo ummaddii tawjiihiya haddayna lahayn, ari aan cidina la jirin see yeelaa? La sii daayey, duurka lagu sii daayey, soo ma? Qaar xaggu iska aadaa, qaar xaggu iska aadaa, qaar xaggu iska aadaa, qaar dacawaa cunaysa, qaar waxaa weeyaan maaragt waraabo kalaa cunayaaba, soo maaragt? Dadkuna waa saas, dadkuna waa saas. Laa budda in maaragtay muxuu ahaa cid ay yeeshaan maamul ah. Cidda maamulaysana Ilaahay kitaabkiisa iyo diinkiisa inay ku hogaamisaa. Saa haddii la waayo, madaxtinimadiisu madaxtinimo ma aha. Waliajli dalika laga shicir laga tiriyey: laa yasluxu annaasu fawda laa saraata lahum walaa saraata idaa juhaaluhum saaduu. Dadka noloshoodu ma hagaagsanaanayso fawdo iyo waxaa weeyaan dhiig qubanaya iyo isdhac iyo nin walba ninkuu ka xoog badan yahay unbay noloshooda ku dhammaysan, haddaynan lahayn wax kala celiyo madaxa oo hogaamiye. Saraat marka waxaa la yidhahdaa khiyaaru nnaas, dadka khiyaaru nnaasa loo xulaa madaxtinimadooda. Yaa ugu khayr badan diin ahaan, yaa ugu khayr badan oo dadnimo, yaa ugu khayr badan oo cadliga iyo xuquuqda gudashadeeda, yaa ugu khayr badan, kaasaa loo xushaa. Saxaabadii nabigana markuu geeriyooday yaa loo xushay? Abubakar, liannahu khayru nnaasi bacda nabiyiha buu ahaa. Nebi Maxamed ka bacdi buu dadka ugu khayrka badnaa, ugu khayr badnaa, saasaa loogu doortay. Haddii kuwa juhaashahi ay madax noqdaanna, wax khayr lehiba ummadda kuma jiraan miya? Walaa saraata idaa juhaaluhum saaduu. Nacam, saraatu alqawmi khiyaaruhum, waa kuwa ugu khayrka badan. Idan marka haddii aan isaga la maqlin oon la ateecin, dee.
Dee fawda isu bedelay qadiya arrintii dhammeed, sooma? Sidaa darteeda buu nabigu marka yidhi wasamci waaaca. Asamcu waaaca wixii ugu dambeeyey, dardaaramadii ugu dambeeyey nabigu u dardaaramay buu ka mid ahaa ummadda. Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama aad buu u wacdiyey saxaabada fii aakhiri xayaati. Waxay ka dhadhamiyeen inuu nabigu socdo sala allahu calayhi waalihi wasalam, yacni sayamuutu qariiban. Qof dhintay ma soo noqda adduunyo? Maya. Waxay ku yidhaahdeen kaannaha mawcidatu muwadicin yaa rasuula allah faawsina. Rasuul allow, wacdigaaga iyo dardaarankaagu dardaaran qof tegayoon soo noqonayn weeye, ee dardaaranka noo badi. Wuxuu ugu daray uusiikum bitaqwa allah walsamci walطaaca wain ta'amara calaykum cabdun xabashi. Yani carabtii Quraysh yani mustaxiilay ahayd dad saasoo kaleeta inay madaxtinimadooda aqbalaan, ayaga anafadooda meesha isla joogeen. Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun adiicuuhu. Markaasuu weliba wuxuu ugu daray waman yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Waxaa kiinii sii noolaada, waa saxaabadii dhexdeedii, kiinii sii noolaada waxaad arki doontaan khilaaf aad u badan. Khilaafka laga hadlayaahi waa khilaafka la yidhaahdo qaasimatu dahri, dhabar jebiska ah. Laba meelood buuna ka yimaadaa, diinka iyo xukunka. Labadaa haddii muslimiinta laga galo dhabarkay ka jabeen. Waman yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Maxaa looga baxa marka? Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin caduu calayha binnawaajid. Dariiqii nabiga laazima, sunnadii nabiga iyo saxaabadii, muxuu ahaa, alkhulafaa alraashiduun. Marka samci wa taaca buu aad ugu adkeeyey. Wuxuu kaloo ku afareey, ku shaneeyey kalimatu tawxiid iyo salaadii iyo zakadii iyo asamci wataaca. Wuxuu shan uga dhigay wanusxu likulli muslim, qof kastoo muslimana u naseexee, wanaaggiisa ka shaqee, wanaag amar, wanaag ugu kaalmee, waxaan wanaagahayn kaa iman. Idan marka ninkii reer magaalka ahaa oo ninkii reer baadiyaha ee miskiinka ee dayacnaa wixiisi u xafiday oo si fiican u gaday, ugu gaday, ee markaa si wanaagsan u sagootiyey, uu u naseexeeyey. Xadiidkan buu soo gelaya, wanusxu likulli muslim buu soo gelaya. Taawuusun can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu allahi sala allahu aleyh wasalam laa talaqaw الrukbaana walaa yabic xaadirun libaadin. Qaala faqultu libni Cabaas ma qowluhu laa yabiicu xaadirun libaadin? Qaala laa yakunu lahu simsaaran. Taawuus can ibni Cabaas, Taawuus waa Taawuus ibnu Kaysaan alyamani, min talaamiidi Cabdillahi bni Cabaas buu ahaa. Can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi oo muslimiinta u yidhi laa talaqaw, ha kula kulminina alrukbaana, rukbaanta, ay khaarij albaled, intayna beledkiiyo suuqaba soo gaadhin halka ha uga horteginina. Sababto ay tahay waxaa laga yaabaa inay qaymo baksi ah ayagoo uga qaataan, hadhowna ayagoo markay suuqa keenaan qaymo haali ah ay ku gataan. Marka ka leexda suuqa ha tageen. Suuqa markuu badeecadu gasho bisicri yowmihaa baa lagu gadayaa. Marka halkaa ha kula kulminina, taa waa la nahiyey. Walaa yabiic xaadirun libaadin, nin xaadirah oo xadari ahna yuuna u gadin libaadin, nin reer baadiye ah. Qaala wuxuu yidhi Taawuus faqultu libni Cabbaas, Ibni Cabbaas baa waxaan u idhi maa qowluhu laa yabiicu xaadirun libaadin? Hadalka nabigu uu yidhi laa yabiicu xaadirun libaadin maxaa loola jeedaa?
Cabdullahi bni Cabaas baa u fasiro, qaala wuxuu yidhi: laa yakuunu lahu simsaaran, dalaal uma noqonayo. Dalaal marka uu wax gadayo, ma asagaa maslaxa ku wata mise dadku u naseexaynaya? Ya isagaa dan ku wata, soo ma saa ha u noqon. Amaa laakiin haddaad maslaxadiisa ka shaqaynayso ood isaga wixiisa u ilaalinayso, haa. Tafsiirka marka ninka la yidhaahdo uu bixiyey Cabdullahi bni Cabaas, laa yakuunu lahu simsaaran, ayaa wuxuuna tusinayaa qofkii marka u gada qofkan reer baadiyaha ah oon waxba ka rabin, oon dalaal iyo midna u noqonayn, inay asaga wixiisii raba inuu u hagaajiyo, u naseexeeyo, nahyiga ma soo gelayo kaasi. Waxaa nahyiga soo gelaya midka asaga danta ugu jirto oo raba inuu wax ka qaato, dalaal ka qaato. Simsaarku marka waa dalaalka. Baabu man kariha an yabiica xaadirun libaadin biajrin. Baabu man buu u baab yahay kariha nacay. Baabu man kariha, qofkii nacay, an yabiica inuu gado, xaadirun xaadir, libaadin uu u gado, biajrin ajar uu ugu gado. Hadduu ajar ugu gadayo waa mamnuuc. Hadduunan ajar ugu gadaynin laakiin ay ka tahay nusxi iyo inuu u kaalmeeyona waa bannaanta. Waa la fahma, soo ma? Cabdullaahi bni Diinaar can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala: nahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam an yabiica xaadirun libaadin, wa bihi qaala Ibnu Cabaas. Cabdullahi bni Diinaar can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma: nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama, nabigu wuxuu nahiyey, an yabiica inuu gado, xaadirun nin xaadirihi, libaadin nin reer baadiya uu u gado, idaa kaana biajrin, hadduu ajar yahay. Ilaa mas'alada ah man kariha an yabiica xaadirun libaadin biajrin. Wa bihi qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaasna sidaas buu yidhi. Ila xadiidkii uu hadda noo wariyey Cabdillahi bni Cabaas wuxuu ku fasiray an yakuuna lahu simsaaran ay dallaalan. Dalaalna ajar buu qaataa. Dalaal miyaa jira? Ma jira horta dalaal ajar la'aan iyo dalaal la'aan wax iibiya ma jiro. Maslaxadiisu eegaa, weliba wuu eeganaya. Haddaad dalaal u dirto, tirado nin waxaan u baahanahay guri aan dego, guri ii soo raadi, dalaalkaagana waa uu ku siinayaa. Dalaalka la qaataahi waxaa weeyaan, maaragtay, muxuu ahaa, meeqaa la qaataa? 10,000 iyo waxyaala la qaataa, soo ma? Hay, 10-kaaga kun waa kuu ogolo, ii soo raadi. Mid kale u yimid, wuxuu yidhi: anna waan rabaaye, nin dalaalkaaga waan ku siinaya, waxaad rabtaana ku siinayaaye, ii soo raadi. Adaa horreeyey, soo ma? Xaqu muxuu ahaa? Gurigii hore soo baxa ninkii hore inuu siiyo, wixiina ay ku heshiiyeen oo ka qaato. Maya, wuxuu is yidhi midkana xoogaa jeeb buuran ood 2,000 ka qaadan, 20,000 ka qaadan kartaa ama 15,000 ka qaadan kartaa. Gurigiina waa soo helay. Kii markuu yidhi waa guri ma heshay? Maya, weli guri ma helin buu leeyahy, ma hoos buuna ka wadaa, soo ma aragtid? Marka dalaal waa sidaa. Haddii marka uu asaga maslaxadiisa u socdo, la xaaraan waay markaas inuu gado, inuu u gado nin reer baadiya. Nacam. Laakiin hadduu nusxi uu ugu gadayo waa bannaanta. Cabdullahi bni Cabbaasna hadduu ajar ka qaadanayo inayna bannaanayn oo nahyigu uu kaa khuseeyo ayuu caddeeyey. Baabu laa yashtarii xaadirun libaadin bisamsara. Waa isla meeshii samsaradu de waa dalaal, dalaal uu lacag qaadanayo waaye, ajar uu qaadanayo. Laa yashtarii xaadirun, nin xaadirihii uma gadayo. Marka hore beecay ahayd, soo ma? Beecay ahayd, hadda waa gaditaan, waa gaditaan, wuu u soo gadaya. Ilaa labadaba dalaalku waa u qumaa, soo ma? Kana waa u beeciyaa, kana waa u gadaa, soo ma? Labadaba waa sameeya dalaaladu, soo ma sameeyaan? Ya ninka badeecada leh wuxuu leeyahay badeecadan soo gad. Wuu tegayaa, ninuu u tegayaa, rag buu ka soo gadaya, la heshiinaya, waa tusaya, waa oggolaanaya, soo ma? Bacdamaa ninkan saaxiba maxalliga ahi uuna dadka asagu raadi karin, ha gado, wuxuu ku qaatay u xalaal, ila shaqu qabtay, soo ma? Laakiin hadda beecii baa laga hadlayey, shirahuna ma sidoo kale ah. Wa karihahu marka weliba reer baadiyihii, baadiyihina waxuma gadi karo.
Ila hadduu doono ninkii reer baadiyaha, war waxaan rabay alaab baan rabay, sonkor baan rabaa inaan rarto, sonkor ii soo gad, meel aan uga raadiya ma garanaye. Loorkii sokorta ahaayoo laga yaabo inuun qaymo hooseeye ahaa buu ku darsaday, asuule intaasaan kaaga bixiyey, soo ma? Mar kastaba sidii uuna ugu biici karin ayuuna ugu gadi karaynin hadduu samsaro ka rabo, xoola hadduu ka rabo. Ama hadday naseexo tahay wuu gadi karaa. Wa kariha Ibnu Siriin wa Ibraahiimu lilbaa'ici waalmushtari. Ibnu Siriin waa Maxamed Ibnu Siriin, Ibraahiimna waa Ibraahim ibna Yaziid Annakhaci. Waa laba taabici oo labadoodaba laba fuqaha yihiin, fuqahaa ah, caalimiin ah. Beeca iyo shiruhuba waa isku mid bay yidhaahdeen. Beeca iyo shiruhuba waa isku mid. Hadduu samsaro iyo maslaxa ugu jirto reer baadiyaha umana gadi karo, umana soo gadi karo. Laakiin haddii uu lilaahi iyo linusxi ay tahay, labadaba waa u bannaantay. Saas buu marka uu yidhi lilbaa'ici waalmushtari labadaba. Wa qaala Ibraahiim, Ibraahiimna wuxuu yidhi, waa Ibraahim ibnu Yaziid Innakhaci naftiisee, ina alcaraba taquulu bic lii thawban wa hiya tacni ashiraa. Lafdiga beeca la yidhaahdaba ayaa wejna wuxuu kugu tusinayaa beecii aad gadaysay, wejna wuxuu kugu tusinayaa soo gadashadii. Ilaa axaadiista iyo qur-aankuba waa luqa alcarabiya. Marka luqada carabiga lafdigan maxaa loo isticmaali jiray? Saas darteeda buu leeyahy ina alcaraba, carabtu, taquulu waxay tidhahdaa bic lii thawban, mara ii soo gad. Marka kelimatu beec bay isticmaaleen, maxayna u jeedaan? Ishtari lii, suuqa aad mara iiga soo qaado, iiga soo gad. Marka shirihii iyo beecii labaduba waa ku dhacayaan lafdiga xadiidku. Laakiin haddii uu samsaro ka qaadanayo reer baadiyuhu uma gadi karo, hadduusana ka qaadanayn wuu u gadi karaa. Saciid ibn Almusayib annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquul qaala rasuulu allahi sala allahu aleyh wasalama laa yabtaacu almar'u calaa bayci akhiihi walaa tanaajashuu walaa yabic xaadirun libaadin. Laa yabtaac, ibtaacu, ibtaac haddii la yidhaahdo oo wasniga ay tahay ibtaaca, ay bimacnaa ishtaraa, ishtaraa wey. Laa yabtaacu ay laa yashtarii almar'u, qofku ma soo gadanayo isagu, calaa bayci akhiihi, walaalkiis beec uu gatay maaragtaa kama dulgadayo. Xalaan soo marta soo fasira sooma hayn? Nacam, taa waa la nahiyey. Walaa tanaajashuu, hana isfallisinina. Falliska maxaan xala ku soo sheegnay? Aziyaadatu fi athaman liman laa yuriidu ashiraa'a liyagura hayrahu. Nin aan rabin inuu badeecada gato ayaa badeecada ziyaadinaya, lacagta ku ziyaadina. Ujeeddadu ka leeyahay waa maxay? Wuxuu rabaa, qolow rabaa inuu kullu gooyo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu u jeedo qofkan saaxibulbidaacada ah inuu bidaacada u xayeysiiyo. Hadda ka hora wiil ii sheego, wuxuu yidhi waxaan ahaan jiray buu yidhi qolooyinka kuwa waratada ah ee hadda galabtii maaragta dhulka ku wartoo kale oon dukaamada lahayn. Marka nin saaxiibkeena wuxuu yidhi sarwaallou gadi jire, sarwaaladii baa la fadhiistoo laga gadan waayo. Annagoo kooxahoo asxaabtiisii baa intaan soo baxnay buu marka wuxuu yidhi waa naadinaya, waa kada kada kada, qaybi uu sheegay 10 10 10 10 oo kale buu leeyahy. Markaasaan kala boobnou yidhi, annagii dadkii meesha marayoo dhan baa inta nagu soo laabteen ay kala boobeen, ay kala boobeen. Marka inay gateen ma rabin ee waxay rabaan inay ninkan waxay siiyaan, soo ma? Marmarka qaarkoodna nin taajir ahee suuqa soo galay baa la rabaa in suuqa looga saaro oo lagu khasaariyo. Marka yani waxaa ku jira qarar, markaas lama ogola. Marka walaa yabiic xaadirun libaadin, mid xadari ah oo reer magaalihiina yuuna u gadin, libaadin yani yuuna u gadin nin reer baadiye ah haddii uu biajrin ku qaadanayo gaditaankaas iyo samsare hadduu ku qaadanayo uma u gadayo. Ibnu Cawnin can Muxamedin can Anas bni Malikin radia allahu canhu nuhiina an yabiica xaadirun libaadin.
Nacam, Anas ibnu Maalikin radia allaahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: nuhiina, waxaana laka nahiyey haddaanu nahay saxaabadii, an yabiica, inuu u gado, xaadirun, nin xaadirihi oo reer magaalihi, libaadin, nin reer baadiye ah. Reer baadiye waa ninka badeecada baadiyaha kala yimi, uma uu gadayo haddii ninkaa gadayaahe xadariga ah ay maslaxa ugu jirto. Baabu nahyi can talaqi rukbaan wa ana baycahu marduudun lianna saaxibahu caasin aathim ida kaana bihi caaliman, wa huwa khidaacun fi lbayci, waalkhidaacu laa yajuuz. Axaadiis badan baan ku soo marnay talaqu rukbaan, oo hadda xadiidkii ugu dambeeyey uu ka mid yahay. Safarayda soo gelaya magaalada, beledka soo gelaya oo wadaan badeeco beledku u baahan yahay, iyaguna waxay rabaan inay ka beledka uga baahan yahay, rabaan inay ka qaataan, ayaa dadka qaarkood waxay uga hortegayaan magaalada intayna soo gelin oo laga gadanaya. Marka waxaa looga gadanayaa sicir hooseeya oo weliba ka hooseeya sicra suuq. Markay soo qaataanna ayagaa dadkii ka gadanaya oo waxay uga gadanayaan sicirkay uga soo gateen mid ka sarreeya. Waxa dhanoo keenayaba inay ka hor tagaan aad ka faa'iideen bay uga hortagayaan. Taa lama ogola marka, sababto ay tahay waxaa ku jira qarar iyo darar, labaduba waa ku jiraan. Qararaa ku jiro ninkaa aan suuqa ka warqabine looga hortegey suuqii isagoon soo gelin, wixii loo sheeguu run mooday, wixii loo sheegay buu run mooday, saasuu wax ku beeciyey, ku gaday. Kan magaalada joogana, ninkani waxaa weeyaan oo baadiyaha ka yimid, hadduu suuqa la iman lahaa badeecadiisa, qaymo macquuluhu ku gadi lahaa, soo maha, oo sicir suuq ah. Laakiin midkan magaalada joogaahi wixii wax xaraysanaya, ixtikaaru ku samaynaa, hadhowna dadka wax uga gadaya, qaali buu uga gadaya, hadhowna qaali buu uga gadi. Waliajli dalika dadka tujaartaahi way yaqaaneen furaska noocaas oo kaleetaa. Badeecada waxay dadka ugu keenayaan, markay ku gaarsiinayaan iyadoo dab iyo naar ah, dab iyo naar iyagoo ah, iyadoo raqiisaha laga yaaba inay gataan, meela ku xaraystaan, waxay keenayaan markay badeecadu kala go'do. Walaa siyama waxyaalaha la cuno, cuntada iyo wixii lamid ah, waa khatiir jidda, wax kastoo dhan. Marka nabigu wuu nahiyey. Baabu nahyi can talaqi rukbaan, safarayda in laga hortago, wa anna baycahu marduud, ninkii ka hortegaya safarayda ka gatayna beyciisu waa marduud, yacni laa yasax, ma ansixin. Limaada? Lianna saaxibahu caasin. Qofka sameeyey talaqiga waa caasi, qof Ilaahay caasiyey waayo. Camal cisyaan ah oo dembi iyo ismi ah oo Rabbi caragelinaya, saxiix miyaa saxiix laga dhigi karaa? Waa maya. Lianna saaxibahu caasin aathim, ninka uga hortegaya halkaasi waa mid Ilaahay caasiyey oo aathim ah ee dembaabay, laakiin bishard ida kaana bihi caaliman, talaqigaasi inuu muxaram yahay oo nabigu xarimay hadduu ogaa. Hadduuna ogeynoo jaahil ka yahay, yucdar. Hadduu jaahil ka yahay, yucdar. Beeca keliyana maaha, shay kasta, shay kasta oo sharcigu xukumay inuuna bannaanayn, hadduu qofku ku dhaco aqoon la'aan, waa loogu cudurdaar, waana loo sheegaa, waa loogu cudurdaarayaa, waana loo sheegaya. Laakiin isagoo uu cilmi leh hadduu ku dhaco, waa caasi aathim faasiq ah ee dembaabay, waa saasuu noqonaa. Xukunkiisiina wuxuu noqonaa marduud, saas buu noqonaa. Wa huwa ficilka noocaasoo talaqiga safarida laga hortagaahi khidaacun, waa khiyaano, fi lbayci, bayca dhexdiisa waa khiyaano. Wax khiyaanahoo khidaac ah ma la aqbali karaa? Sharcigu ma aqbali? Waa maya. Waalkhidaacu laa yajuus, khidaacna ma bannaano, waana muxaram. Bal inta la isu daba dhigay fiiri marka.
Qofka halkaa safarayda uga hortaga isagu waa caasi aasim ah haddii uu og yahay, beeciisuna waa marduud, waana khiyaano, khiyaanaduna ma bannaano. Shan kala daran waa shan lafdiyoo kala daran baa laysu daba dhigay. Markaas waxaad arkaysaa waa samaynaya, haddana wadaadka uu tagaa, sheikha wadaada saas yiri, waxaa ma bannaan yihiin? Haddii loo iftoodo oo la yidha maya, mid kale uu raadinayaa inta uu ka helayo qof u banneeyo, waa soconaa marka, mana daynayo. Dadka maanta jiraan ka hadlayaan, Ilaahu noo kaalmee. Saciid bn Abi Saciidin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Halkaa baan joojino, waqtigii baan gaarnay biidn illahi taala. Waa baab dheer waaye. Wailaa huna, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.